Deeq si weyn loogu baahnaa kuna soo beegantay wakhtigii baahida ugu ballaaran loo qabay ayay maanta hay'adda samafalka ah ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation gaadhsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaana ay hay'addan samafalka ahi markan mudnaanta siisay bukaanka ku jira cisbitaalkaas, taasoo ay go'aansatay inay muslimiinta kale ee dunida dacaladeeda ku dhaqan sida ay u ciidayaan si lamida u ciidaan. Waxaana kusimaha guddoomiyaha hay'addan samafalka ah ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, Mudane Cabdulqaadir Suldaan Cilmi Kabaal, oo deeqdan ku wareejinaya mas-uuliyiinta cisbitaalka, islamarkaana hoosta ka xariiqaya in bukaanka dhinaca dhimarka ah cisbitaalka ku jira ay iyagana ugu deeqeen dharkii ciidda oo dhammaystiran, uu yidhi.
Maanta bishu tahay 9-kii Carafo, oo ay tahay weliba maalmihii ugu khayrka badnaa, anoo ku hadlaya magaca Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, dhakhtarka weyne Boorama aan soo gaadhsiinay awrka iga muuqda gadaasheeda iyo raashinkiisii lagu cuni lahaa maalinta ciidoo berriya. Waa maalmaha ugu khayrka badan leh ayaanu soo gaadhsiinay. Waxaan doonayaa mas-uuliyiintii isbitaalka, agaasimayaasha garbahayga taagan yihiin, inay iga guddoomaan. Ilahay idankiisa oo maalmihii ugu khayrka badnaa, Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo. Intii soo bixisayna Ilaahay idankiisa wax khayrka badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Iyo waxaan kaloo ku darsanayaa qaybta dhimirka, intii doontaba ku jirtee, in dharkii ciidda haddii Ilaahay yidhaahdo aan iyagana u iibin doono.
Sidaas oo kale ayaa mas-uuliyiinta cisbitaalka oo iyagoo hadalka iska daba qaatay halkaasina ka mahadnaqay ay hoosta ka xariiqeen.
Waxaan ka guddoonnay Cilmi Kabaal Foundation awr iyo raashinkiisii oo runtii dhammaystiran, oo ah waa ururkii kelihaad ee noo soo dhammaystiray raashinka ee basashii iyo tamaadii iyo dhammaan wada keenay. Marka waxaan leenahay jasa Allah khayr. Ciddii soo bixisana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waa maalin wanaagsan oo ciida oo ay u baahan yihiin dadka walaalihiinahi, ay aad iyo aad ugu baahan yihiin, hadday dhimir tahay iyo hadday isbitaalka kale tahay, wixii ku jiraba aad baa loogu baahan yahay. Waad mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa Cilmi Kabaal Foundation oo run ahaantii xilli ku habboon keenay wixii ugu khayrka badnaa ee maalmaha Carafo la bixiyo, oo ah geela uu naga caawiyey ama iyo iidaankiisa wala socda, oo dadka bukaanka ee cusbitaalka weyn ee magaalada Boorama la siinayo insha Allah tacaala maalinta ciidda Britola, dadka ay Ciidal Adxaa la ciidi doonaan, kula farxi doonaan. Waxaa intaa u dheer inuu haddana dharkii qaybta dhimirka keenay. Qadarintu waxay keeneen maaha, qadarintu waa garashada iyo keenidda weeyaan iyo xasuusta baan intaas usoo garab istaagnay.
Ugu dambeyn ayaa agaasimaha cisbitaalka guud ee Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan, uu isagu deeqdan guddoomay, waxaana uu tilmaamay in hay'adda samafalka Cilmi Kabaal Foundation ay tahay tii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale ah soo gaadhsiisa maalmaha khayrka qaba, waxaana uu yidhi.
Waxaan kale oon mahad u celinaynaa hay'adda Cilmi Kabaal, Suldaan Cilmi Kabaal oo iyaduna Foundation, oo iyaduna maanta isbitaalka weyne magaalada Boorama dadka ku jira ee xanuunsanaya u keentay neef geela oo insha Allahu berritoole iyo ciidda loo qali doono iyo iidaankiisii oo dhammaystiran. Waxaan leenahay hay'addaasi Allah ka jazaa siiyo dadkii muxsiniintii soo bixiyey oo ugu horeeyo Cabdiqaadir Suldaan Cilmi Kabaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa niga guddoonnay. Wax weyn bayna ka tari doontaa kolley berritooliye dadka ku jira isbitaalka. Waxaa intaa dheer oo Cabdiqaadir uu ballan qaaday inuu dadka ku jira waarka dhimirka ay ciidsiin doonaan berri haddii Ilaha yidhaahdo, ay u keeni doonaan dharkii ciidda. Taana waa tallaabo kale oo ku dayasho mudan, waanan uga mahad celinaynaa isaga iyo inta muxsiniinta ee hawshaa ku jirtaba. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay bedel khayr qaba iniga dhigo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.